Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxanaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowlal Cusmaaniyiin oo dunidan ka arriminaysay in ka badan 600 oo sannadood. Waxaynu ku qaadaadhigaynaa marxaladaha adag ee hogaamiye Cusmaan uu wajahayo. Waxaynu ogeyn oo markaasi la saadaalinayay, maadaama la daawaday goosgooska koowaad ee xalqadda 56aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan, in hogaamiye Cusmaan iyo Togaay ay markaasi heshiin doonaan, ugu dambaynna la kala burburin doono isbahaysigan adag ee Nicola iyo Togay, hogaamiye Cusmaanna garabkiisa uu soo istaagi doono Togay. Laakiin sheekadaasi sheeko ka duwan ayaa imika taagan, maadaama si wanaagsan oo qurux badan falaqayn iyo taxliilin loogu sameeyey goosgooskaasi. Waxaynu eegi doonaa dhibaatada adag ee uu la kulmay hogaamiye Cusmaan. Daawada, hadday tahay markii koowaad eed ina soo booqato, adigoo maasan isku day inaad channelka subscribe saadho, gambaleelka furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Like dhac isaga sii dhiirigelin bay u tahay barnaamijka. Mahadsanidin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Intiina badan ee la wada socota taxanaha Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowlal Cusmaaniyiin, waxa uu kusii siqayaa taxanaha Gundhigii Cusmaan dabayaaqadii iyo gunaanadkii seasonka labaad. Waadna ogtihiin, season marka uu dhammaanayo xalqadaha waxay noqdaan kuwa dhamaca, sheekooyinka lagu soo daran ay yihiin kuwa xamaasadooda wata. Duulaamo fara badan ayaa hogaamiye Cusmaan sugaya inuu qaado, waxaana la wada filaya oo isha lagu wada hayay qalcadda Inagool iyo hanaanka hogaamiye Cusmaan uu mari doono gacan ku dhigisteeda. Laakiin sheekadaasi waa laga horreeyaa. Marka dib loogu noqday taariikhda dowlal Cusmaaniyiin, waxyaabo fara badan ayaa isbedelay. Waxaynu arkaynay qabaaladii deganaa qasriga Yarishaar oo uu ka taliya Jones, xaakinka lagu magacaabo, inay dhammaantoodba soo qaxeen, yimaadeenna, magangelyana weydiisteen hogaamiye Cusmaan, iyagoo cadaalad iyo naxariis ka soo doontay. Arrintaasi waa laysaga daba yimid, waxaana ka daba yimid Togay oo doonaya canshuurta ay la dhuumanayaan oo ay diideen inay bixiyaan oo ay dib ugu soo noqdaan halkii ay ka qaxeen. Hogaamiye Cusmaan arrintaasi waa uu ku gacanseeray. Isbahaysi adag ayaa halkaasi ka dhashay. Waynu wada ogeyn Togay xalqadii 55aad ee taxanaha Gundhigii Cusmaan xasuuqii faraha badnaa ee uu geystay ciidamadii gurmadka ahaa ee uu soo diray Jones, xaakinka Yarishaar. Dhabaha ayuu u galay labadii abbaanduule ciidamadaasi hogaaminayana, madaxyada ayuu ka kala jaray. Labada madaxna waxa uu u kala dhiibay Jones iyo Nicola, isagoo ku qancinaya. Ugu dambaynna waxaa loogu tegay qasriga ee uu deganaa ee Inagool Nicola. Waxaa loo sheegay inuusan weli kuwaana qaadan, wacyigelinna aysan u noqonin abbaanduulihii madaxiisa loo soo dhiibay. Waxa uu yidhi: "Iminka aniga kuuma baahni, adiga ayaa ii baahan. Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "canshuurtan ay bixin waayeen reer Yarishaar." Jawaabta uu Nicola bixiyey ayaa waxay ahayd: "Haddaad u baahan tahay canshuurta dadka, waa inaad dib u soo celisaa." Halkaasina waxaa ka dhashay isbahaysi adag oo markaasi ay ku wajahayeen hogaamiye Cusmaan, waxayna isla meel dhigeen inay si wada jira labadoodaba weerar ugu qaadaan hogaamiye Cusmaan iyo qabaa'ilada Turkida, si markaasi dadkaasi dib loogu soo celiyo. Taa beddelkeeda hogaamiye Cusmaan ayaa waxa uu qaatay, sida markaasi la saadaalinayay, go'aan adag oo deg dega. Go'aankaasina waxa uu ahaa inuu meel iska saaro Togay. Laakiin sheekadu way isbedeshay ayaa la leeyahay, oo inqalabat umuur ayaa meesha ka dhacday. Hogaamiye Cusmaan ayuu gacanta ku dhigay, jirdil aad u xoogganna waa uu u geystay Togay, isagoo doonaya markaasi inuu ku ciqaabo maadaama dadkan uu magangelyo siiyey. Jamoha waad arkayseen hadalkii uu ku lahaa isagii hogaamiye Cusmaan markii ay kulmeen: "Waxaa dalbatay awooddayada inaanu ku tusno, ee codsigaaga waa laguu tixgelinayaa, ha sugi waayin." Ha sugi waayinta ayaa laga jawaabaya ayaa la leeyahay, oo Mangooliiska ciqaab adag ayay hogaamiye Cusmaan marsiiyeen. Intaa dabadeedna waxay isla meel dhigeen in markaasi canshuurta uu bixiyo hogaamiye Cusmaan, dibna uu u soo celiyo qabiilka ka qaxay ee Beezantaaniyiinta ahaa ee Yarishaar deganaa, canshuur diidkan ahaa, si ciqaabta ay leeyihiin loo marsiiyo. Arrintaasi hogaamiye Cusmaan waa uu ka dhaga adeegay, waana midda keentay inay isku dhacaan uuna sii xoogaysto colaadda iyo markaasi marxaladda adag ee u dhexaysa Togaa iyo hogaamiye Cusmaan. Dhanka kale, hogaamiye Cusmaan waxaa ka taagan Beezantaaniyiinta oo abaabul xooggan waday. Waxaadna ka dareemi kadheen Helen oo markaasi diyaarisay ciidamadii Bayzantaaniyiinta, heeganna gelisay, ciidamo fara badanna ka soo aruursatay qasriyadii u dhadhawaay oo dhan, iyagoo doonaya Turkida inay duulaan kama dambaysa ay ku qaadaan. Waana duulaanka loo saadaalinayay inuu noqdo duulaankii Dominic oo uu ku shahiidi doono Shaafji. Hogaamiye Cusmaan xaaladda inay ku adag tahay waxaa caddayn idinkugu filan, maadaama dib loo soo celiyey 13 xalqad dabadeed nabadoonnadii iyo duubyacadii qabaa'ilada Turkida kor ka maamulaysay. Xalqadii 55aad ayuu hogaamiye Cusmaan kulan la qaatay, waxaana markaasi ay aada ugu ammaaneen hanaanka adag oo uga gudbay marxaladihii adkaa, khiyaanooyinkii iyo dhagarihii ay u maleegeen cadowga.
Waxay yidhahdeen, hogaamiye Cusmaan, iminka maxaad u baahan tahay? Waxa uu sheegay duulaamo culus inay kusoo wajahan yihiin, isbaahisi adagna uu iminka wajihi doono, rag fara badanna ay ka shahiidi doonaan. Hogaamiye Cusmaan ayaa waxaad moodaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay. Waxaa la sugayaa lamadoonkan guud ee qabaa'ilka Turkiga inuu isu bedelo hoggaan guud amaba suldaanka qabaa'ilada Turkida. Ugu dambaynna halkaasi uu ka aasaaso Cuthman Empire, dowladdii loo yaqaanay awoodda badneed ee dunidan maamulaysa, gacanta birtana ku haysa 600 oo sannadood. Maadaama dowlad heerkaasi awooddooda ay gaarsiisan tahay la dhisayo, hogaamiye Cusmaan caqabado fara badan ayuu wajihi doonaa. Caqabadahaasina waxaa ugu horreeya Mangooliiska iminka uu hogaaminaya Shamaanka Madow iyo gacanyarihiisa Jamoha, dhanka kalena waa Colanos iyo Nicola. Afartan nin ayay iswajihi doonaan hogaamiye Cusmaan, maadaama uu soo afjaray cadowgii gudaha ugu jiray oo Dondaar uu madaxda u ahaa, halka Badrow weli uu dhiman yahay oo la saadilanaya Badrow iyo dardaarankii ugu dambeeyey ee meliiga ahaa hogaamiye Cusmaan inuu ka takhaluso, isagana isaga dartii uu u dhintay, isagoo markaasi ku riyoonaya inuu oofiyo. Bedrona uu sidaasi ku geeriyoon doono oo uu noqon doono nin markaasi ballantii hogaamiye Cusmaan uu qaaday kaga baxay. Hogaamiye Cusmaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: anigu ballantan qaaday waan ka soo baxay, adiga ballantaada ka soo bax. Laakiin Badro waa baadari weyn, rabana inuu oofiyo baadariga fariinta uu markaasi ka soo qaaday howlgalka loo soo diray, isagoo howlgalkaasi aan dhammaystirinna lagama yaabo in dhambaalka uu dhiibay hogaamiye Cusmaan uu qaado uu boobka la hortago. Waana midda dadka ay saadaalinayaan. Waxaa la filayaa inuu markaasi isaga huleelo taxnaha gundhiga Cusmaan. Marxalado adag ayaa hogaamiye Cusmaan soo wajahaya xalqadahan fooda inugu soo haya iyo dabayaaqada siisanka labaad ee taxanaha gundhigii Cusmaan. Hogaamiyahan rafaad badan ayuu la kulmay inta uu xilka qabtay oo aabbihii geeriyooday dabadeed. Dhibaatooyinka ugu badan waxaa ku waday odaygii adeerkii ahaa ee Dondaar. Waxa uu ku noqday markaasi dhiqla dharka ugu jira, xogo fara badan oo muhiim ayuu ka gudbiyey. Waxa uu sabab u noqday rag fara badan oo hogaamiye Cusmaan ka garab dagaalamayay inay shahiidaan, haba ugu darnaaday wiilka adeerka u ahaa ee Bayhoja, isaga laftiisana awoowaha uu ahaa ugu dambayn, laakiin qaladkiisa waa uu qirtay, ciqaabtii uu lahaana waa la marsiiyey. Taxanaha gundhigii Cusmaanna waa uu isaga holeelay. Hogaamiye Cusmaan waa uu iska xasiliyey gudaha qabiilkiisa, amnina waa uu dareemayaa, laakiin bannaanka cadowga jira ayaa waxay noqdeen kuwa ugu awoodda badnaa abid oo uu wajahaya. Waadna ogtihiin siisan markuu dhammaanayo awoodda dadkii isaga ka soo horjeeda ayaa sare loo qaadaa si markaasi awooddu ay balance u noqoto. Waynu arkaynaa hanaanka uu hogaamiye Cusmaan u maro maaraynta iyo soo afjaridda Togay ee Nicola, walow aan la saadaalinaynin isla siisankan aynu daawanayno ee labaad gudihiisa in Inagool uu gacanta ku dhigi doono hogaamiye Cusmaan, maadaama xaaladda aad iyo aad ay ugu adag tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka koobnaa idinkaga diyaariyay gundhigii Cusmaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Daawada, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, adigoo maasan isku day inaad channelka subscribe saadho, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Like dhac isaga sii dhiirigelin bay u tahay barnaamijka, innagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay mahadsanidin dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan. Waxaa idiin soo diyaariyey idiinna tabinayey anigoo Caaqil Cabdi Faarax, saaxiibkiina aadka aan idiin jecel, idinkana aad jeceshihiin oo dhiirigelisaan. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum.